Warbixin ay soo saartay hay-adda la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa oo lagu daabacay wargeyska The Star ayaa waxay muujinaysaa in booliska dalkaasi ay fashiliyeen ilaa 30 fal oo weeraro argagixisanimo ahaa, kuwaasoo dalkaasi ka dhacay lahaa ama la qorsheeyin ka dhacaan sanadkii naga dhammaaday 2023-kii. Fashilinta weeraradan suurtagalka ahaa ayaa lagu sameeyey howlgallo sirdoona oo hordhaca u ahaa howlgallada ka dhanka ah waxaa argagixisada loogu yeero, ayaa lagu qoray warbixinta guddigan ama hay-adan ka soo baxay. Weeraradan ay fashiliyeen ciidamada dalka Kenya ayaa waxaa ka dambeeyey baa laleeyahay dagaalameel ka tirsan ururka Daacish iyo ururka kale ee Al-Shabaab. Warbixintan waxa ay soo baxday ama ka soo baxday hay-adda la dagaalanka argagixisada dalka Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxaha Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka Afrika sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalalka kale ee uu ka mid yihiin Mozambique ay fuliyeen weeraro qorshaysan. Warbixintan waxaa sidoo kale sheegaysaa in weeraradaasi ahaayeen kuwo qorshaysan oo ka dhan ahaa muwaadiniinta Kenyaanka ah, kaabayaasha muhiimka ah ee qaranka iyo sidoo kale danaha shisheeye. Ilaa 59 eedeysane ayaa lagu soo qabtay howlgalladan kala duwan, waxaana lasoo taagay maxkamad qaarkood iyagoo loo haysto eedeymahaasi la xiriira argagixisanimada. Inta Al-Shabaab iyo Daacish ay weeraro ku qaadeen meelo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya iyo waqooyi bari waddanka Kenya ayaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay qaarkood in la fashiliyey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.